Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisi soo gelayso, 13-ka bisha Agoosto 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidamada Israa'il oo sheegay in Netanyahu iyo qoyskiisa naftiisa uu kaga cabsaday, uuna doonayo in xilka uu ka qaado kadib markii uu diiday qorshaha qabsashada Qasa. Kulanka Alaska ee Trump iyo Putin. Hogaamiyaasha Yurub oo ku cadaadinaya xabad joojin in Ukraine miiska la keeno. Waxaa la ogaaday in Ruushku uu qabsaday dhul ka badan 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo Ukraine leedahay. Weerar diyaarad drones ah Israa'il ay ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan oo khasaare dhaliyey. Maraykankuna waxuu ka fekerayaa in ururka Ikhwaanulmuslimiin uu ku daro liiska waxaa loogu yeero ururada argagixisada. Xamaas oo ku baaqday dibadbaxyo caalami ah oo looga soo horjeedo waxa ay ku tilmaantay gardarro, xasuuq iyo gaajo ka socda Qasa si ay u dheer tahay gudaha Israel. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaanu idinkugu haynaa, iyadoo oo dadka dhintay maanta ay ku dhow yihiin 100 qof. Iyo Urdun iyo Qatar oo cambaareeyey hadalka Netanyahu ee ah Israa'iil weyn. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa, keliya 2 maalmood ayaa ka harsan kulanka lagu wado in uu ka dhaco Alaska oo u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana sii xoogaysanaya dadaalada diblomaasiyadeed ee Yurub iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir muuqaal ah oo ay joogeen ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Hogaamiyaasha ayaa si wada jir ah Trump waxa ay ugu baaqeen inuu cadaadis u saaro Putin si loo gaaro heshiis xabad joojina. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxa uu yidhi xabad joojintu waa in tallaabada ugu horeysa ay noqotaa, Ukraine waa in ay joogtaa miiska wadahadallada ee ka dambeeya Alaska, ayaa uu yidhi. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo isaguna qaatay ayaa markiisa yidhi arrimaha dhuleed ee Ukraine waxa ay go'aamin kara oo keliya ee madaxweynaha dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ne dhankiisa isagoo hadlay ayaa waxa uu yidhi xuduudaha caalamiga ah lama bedeli karo iyada oo la adeegsanayo xoog. Zelenski waxa uu ka digay in Putin uu sii urursado ama sii ururinayo ciidamo iyo hub, isaga oo ku eedeeyey inuu isku dayayo in uu runta uu ka qariyo caalamka. Waxa uu sheegay in cunaqabatayntu sii jiri doonto lana adkayn doono haddii Ruushku diido xabad joojinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu sheegay inuu la hadlay hogaamiyaasha Yurub si uu uga wada hadlaan suurtagalnimada kulan mustaqbalka ah oo ay ka qaybgalayaan isaga, Putin iyo Zelenski. Kulankii ugu dambeeyey taniyo ee markii dagaalku uu bilowday 2022-kii. Goobaha la tixgelinayo waxaa ka mid ah magaalooyinka ku yaala Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Ee kulanka Alaska waxa uu ahaa, sida la sheegay, mid hordhaca, isaga oo madaxweynaha Maraykanku yidhi Kulanka Alaska waa mid hordhaca, ayuu yidhi Trump, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: haddii uu guulaysto, waxaa jiri kara kulan kale oo labaad. Xog laga helay Institute for the Study of War ayaa muujisay in ciidamada Ruushka ay Talaadadii qabsadeen 110 kilomitir oo isku wareeg dhul ah. Guushan waxaa la sheegay inaysan ku gaarinin oo keli ah muddo ee gaaban, balse ay ku qaadatay hal sano. Mas-uuliyiinta Donetsk waxa ay amreen qoysaska leh carruurta in ay ka barakacaan magaalooyinka khatartu ay ka jirto si xaaladda ay uga feejignaadaan. Kulanka 15-ka Agosto, maalinta Jimcada ay nagu soo aadan, Trump iyo Putin waxaa la sheegay in waxyaabo waaweyn lagu gorfayn doono, iyada oo la tilmaamay in kulankaasi uu ahaan doono mid si aada indhaha loogu hayo, iyada oo taniyo bilowgii toddobaadkan si aada loo falanqeynayay. Ukraine lama casuumin kulankan koowaad, taasi oo dhalisay cabsida laga qabo in laga saaro go'aanada muhiimka ah halkaasi ama go'aano muhiima ee lagu soo gaaro shirka Putin iyo Trump. Haddii horumar laga gaaro, waxaa jiri kara, sida la sheegay, kulan saddex geesooda oo ay isku hor imaan doonaan Zelenski, Putin iyo Trump. NATO iyo Midowda Yuruba waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan isu duwidda kala duwan iyo sidoo kale kulamada kale ee lagu abaabulayo sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladan, feejignaan dheeradan loo geli lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, markaan dhanka Maraykanka haddii aynu u weecanno, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaciyey in Maraykanku uu ku jiro xaalad ururka Ikhwaanulmuslimiin ugu dari karo liiska waxa loogu yeero argagixisada. Isaga oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka, Marco Rubio waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd taageerada uu musharaxa duqa New York ee Zohran Mamdani ee Muslimka uu ka helo ee kooxa ay kamid tahay Ikhwaanulmuslimiin, iyada oo la tix raacayo Golaha Xiriirka Muslimiinta ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo CAIR. Rubio waxa uu ku jawaabay in ay eegi doonaan ururadan, islamarkaasina isha ay ku hayaan ololaha doorashada duqa magaalada New York oo uu musharax uu ka yahay waxa ugu yeeray madaniga waalan, oo ula jeedo musharax Zohran Mamdani, oo haddii uu ku guuleysto doorashada duqa magaalada New York noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Muslima ee duqa magaalada noqda ee New York. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in hadda aysan ahayn mid miiska saaran ururka CAIR, balse ay hubaal ay tahay in ururka Ikhwaan Almuslimiin lagu daro liiska waxaa loogu yeero ururada argagixisada ah, isagoo intaasi ku daray in Ikhwaanulmuslimiin ay leeyihiin laamo kala duwan, sidaas daraaddeedna ay tahay in ay mid mid ay ula socdaan. Toddobaadkii hore, senatarka lagu magacaabo Tom Cotton oo aqalka Senate-ka ka soo gala gobolka Arkansas ayaa ku baaqay in adeega canshuuraha dalka Maraykanka in ay baaraan ururada u dooda xuquuqda muslimiinta ee CAIR iyo sidoo kale xaaladihiisa canshuur dhaafka ah ee lagu samaynayo ee dakhliga samafalka ee ururka soo gala, isaga oo ku sababeeyey xiriirka ay laleeyihiin waxa uu ku tilmaamay ururo argagixiso, gaar ahaan Ikhwaanulmuslimiin. Warqadda Tom Cotton waxa uu u diray guddoomiyaha IRS Bill Long, waxaana Cotton uu ku sheegay in la hayo, waa sidoo hadalka u dhigaya, caddaymo waqti dheer jiray oo muujinaya xiriirka CAIR la leeyahay Xamaas iyo Ikhwaanulmuslimiin. Senator Carr ayaa waxa uu ku andacooday in ururka CAIR uu sheegto urur xuquuqda madaniga ah u dooda una heelan yahay difaaca xuquuqda muslimiinta Maraykanka, balse caddaymo badan ayaa muujinaya, buu yidhi, in CAIR ay xiriir qoto dheer ay la leedahay ururo argagixisa, waa sida hadalka oo u dhigaya. Waayahay, markaana dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in hal qof lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaarado aan duulyo lahayn oo Israel ay leedahay oo nooca droniska ah, kuwaasi oo bartilmaameedsaday gaari ku safrayay jid u dhow magaalada Hadada ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan gobolka ayaa soo sheegay in weerarka uu ka dhacay wadada isku xirta tuulooyinka ku teedsan Hadada, xilli xiisadda xuduudda Lubnaan iyo Israa'il ay sii kordhayso. Maamulka caafimaadka ayaa xaqiijiyey in dhimashada qofka la beegsaday, balse ee wax faahfaahin dheeraada lagama bixinin aqoonsigiisa. Weerarkan ayaa qayb ka ah korarka weerarada isdaba joogga ah ee labada dhinacba ay ku qaadayaan xadka waqooyiga ee Israa'il iyo koonfurta dalka Lubnaan. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaa inoo soo socda iyo wadamada Urdun iyo Qatar oo cambaarayn dusha kala dhacay ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taliyaha ciidamada Israel oo sheegay inuu naftiisa kaga cabsaday Netanyahu iyo qoyskiisa, iyo qodobo kale, balse aynu eegno ama aan idiin soo gudbino qadar xaysiisa.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad ee Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaane Xamaas waxa ay ku baaqday banaanbaxyo caalami ah oo ka dhan ah gardarrada Gaza ee Israel iyo sidoo kale xulafadeeda. Xarakada iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa waxa ay ku baaqday dibadbaxyo caalami ah oo looga soo horjeedo waxa ay ku tilmaantay gardaro, xasuuq iyo gaajo ka dhan ah Gaza oo halkaasi ka taagan. Bayaanka ay soo saareen ayaa Xamaas waxa ay ku sheegeen in Jimcaha, Sabtida iyo Axadda loo bedelo maalmo caro oo caalami ah oo ka dhana Israel iyo taageerayaasheeda ilaa weerarada ay istaagaan lana furo isgoysyada Gaza. Kooxdu waxa ay ugu baaqday dadka in ay sameeyaan ololayaal taageero loogu muujinayo wariyaal la dilay oo Israel ay dishay, una ka mid yahay Anas al-Shariif iyo Maxamed Qureeq, iyada oo cambaaraysay dembiyada ay ku tilmaantay kuwa ka dhanka ah saxaafadda. Xamaas waxa sidoo kale ay ku baaqday in dibadbaxyo looga soo horjeedo laga sameeyo saxaafadda Israel iyo Maraykanka si loo soo bandhigo dembiyada xasuuqa iyo gaajada ah, iyadoo ugu dambayntiina ku baaqday in shacabka, ardayda iyo ururada shaqaaluhuba cadaadis ku saaraan in la furo isgoosyada loona gudbo dawo, biyo iyo cunto loo gudbinayo dadka Qasa oo xaalad halisa wajahaya. Waa tahay, adeega ambalaska iyo gurmadka degdega ah ee Qasa waxa ay sheegeen in shan qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Israel, gaar ahaan weerar drones ah oo lagu beegsaday dad ku sugnaa aagga Tawam, waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Sidoo kale wariyaha Aljaziira ayaa soo wariyey in duqaymo cirka ah lagu qaaday waqooyiga magaalada Gaza, halka weeraro kale lagu bartilmaameedsaday dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. 89 qof ayaa ku shahiiday kuna dhintay ee taniyo ee saakay waa berigii duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel halkaasi ay dadka rayidka ah ku beegsanayso. Ilawareedyo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 89 qof oo Falastiiniina lagu dilay rasaasta ciidamada Israel taniyo waa berigii maantay, oo ay ku jiraan 52 qof oo lagu dilay magaalada Gaza. Isla wararka Qasana haddaynu kusii soconno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 14,800 oo bukaana ay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo aan hadda ka jirin gudaha marinka Gaza, xilli adeegyada caafimaadka ay burburiyeen duqaymaha joogtada ah iyo sidoo kale go'doominta Israel ay ku hayso deegaanka. Agaasimaha WHO ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u liidata, islamarkaasina bukaanada intooda badan ay u baahan yihiin daweyn deg deg ah oo lagu heli karo oo keli ah dibadda Qasa in laga keeno. Waa tahay, dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa ay si kulul u cambaaraysay hadalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku saabsan waxa ugu yeeray aragtida Israel weyn. Qatar waxa ay ku tilmaantay hadalkaasi ballaarinta Israel weyn ah, waxaana ay sheegtay in sheekooyinkaasi beenta ah ee Israel aysan waxba ka bedeli doonin xaquuqda sharciga ah ee dowladaha iyo shacabka Carabta, sida hadalka ay u dhigtay. Dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdun ayaa si adag iyaduna u cambaaraysay Hadallada dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu ee Israa'iil weyn, iyadoo oo ku tilmaantay mid khatar ah oo kicin xiisado ah. Qorshaha Israa'iil weyn waxaa lagu qeexaa dhul ballaaran oo ay ku jiraan dalal Falastiin ka mid tahay, qaybaha la haysto, qaybo ka mida Masar, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda ee dalkaasi Urdun ee Sufyaan Qodeh ayaa waxa uu sheegay in hadalladan ay yihiin xadgudubyo cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasina khatar weyn ay ku yihiin xasiloonida gobolka iyo nabadda caalamka. Qodeh waxa uu ku baaqay in beesha caalamku ee deg deg ay uga jawaabto tallaabooyinka iyo hadallada Israa'iil ee kicinta ah si loo joojiyo, buu yidhi, ficilada wiiqaya nabadda iyo amniga gobolka. Ugu dambayntiina, taliyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo in xilka isaga uu ka qaado, naftiisana uga cabsaday, kadib markii uu diiday qorshaha lagu doonayo in marinka Qasa lagu qabsado. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in xilka laga tuuro kadib markii uu diiday qorshe ku saabsan in Israa'iil si toos ah u maamusho marinka Gaza. Sida ay warisay warbaahinta Haaretz, Samir waxa uu ku eedeeyey Netanyahu iyo qoyskiisaba in si gaara isaga u beegsadeen kadib markii uu si cad uga hor yimid qorshaha duulaanka iyo xakamaynta Gaza ah. Taliyaha ciidanku waxa uu ku adkaystay in uusan ogolaan doonin in ciidanka loo adeegsado danaha siyaasadeed ee Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz, isaga oo sheegay in uusan si buuxda uga waa inuu si buuxda uga warqabo waxa soconaya. Qodobkan ayaa imaanaya iyada oo xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee Israel ay cirka isku shareertay xilli duqeymaha Gaza ay weli socdaan, culeysyo caalami ahna ay sii kordhayaan oo Israel ka dhan ah. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xageynta ka horeysa. Nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.